Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ayaa sheegay in gobolada Somaliland qaar ka mid ah ay weli ka jirto abaar baahsan. Sida faahfaahinta warkaani uu magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Cismaan Shaaluco.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland, Faysal Cali Sheikh, oo maanta kulan kula qaatay xarunta hay-adda hay-adaha caalamiga ah ee ku sugan Somaliland, kulankaasi oo wakhti kooban qaatay, ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye Faysal Cali Sheikh, waxaana uu sheegay in kulankaasi uu ku saabsanaa kadib markii abaaro ay ku dhufteen gobolada galbeed ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in meelo ka mid a gobolada galbeed ee Somaliland ay ku dhufatay abaar soo food saartay dad iyo dunyaba, taasina ay sababtay inuu kulan deg dega isugu yeero hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Somaliland. Waxaana uu sheegay in kulankaasi ku saabsanaa sidii hay-adaha caalamiga ah uga qayb qaadan lahaayeen abaaraha saameeyey dad iyo dunyaba. Hadalka mas-uulkan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sidaan oo kale sheegay maalintii shalay ahayd in abaar ay ku dhufteen gobolada qaar ee Somaliland. Guddoomiyaha oo hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii dalku xaalad abaareed ayaa ka jirta. Sanadihii tegayna runtii si joogta ah bay abaartu runtii xoolihii iyo dadba runtii ay u saamaysay, sidaynu wada ognahay. Waxaanu isugu yeernay hay-adihii caalamiga ama kuwii UN ta ahaa inaanu kala hadalno mid walba doorka ay ka qaadan karto hawshaa oo runtii aanu wareysano. Muddadaa kooban aynu joognay runtii waxaanu la kulnay kulano gaargaarana hay-adahaasi waanu la samaynay iyo hay-adaha kale ee dawliga ah. Sidoo kale waxa aanu u baxnay oo kormeer aanu kusoo maray meelihii dhawaaqa xoogani uu ka yimid ee dhinaca abaaraha ay ka bilaabmeen, oo degmada Lughaya iyo deegaanka nawaaxigeeda ah, khaasatan dhinaca xeebta ama gubanka la yidhaahdo, bari iyo galbeedba runtii ay ka jiraan abaaro ba-an. Waxaanu soo aragnay runtii xoolihii oo dhimanaya oo xanuuno runtii uu ku jiro, dadkiina runtii ay aada u diifaysan yihiin oo u baahan yihiin runtii kaalmo deg deg ah in lala gaadho. Meelaha qaarkoodna ay biyuhu biyo la-aani ay ka jirto, sida meesha la yidhaahdo Hadeyto oo kale oo ceelkii runtii uu ka xumaaday. Meelo badanoo runtii ay jiraan IDPs ama dadkii soo barakacay ee kasoo barakacay xooluhu ka dhamaadeenna runtii gobolada dalka oo dhan runtii waa ay joogaan. Gobolada Sanaag, Sool iyo Togdheerba runtii abaartu waa ay ka jirtaa, iyo dhulka Saaxil iyo dhulka xeebaha oo dhan waa ka jirtaa, iyo Awdal. Waxaanunu runtii si hordhaca ugu baaqaynaa in cid kasta oo gacan ka geysan karta, ama hay-ada ha noqoto ama dawlad ha noqoto ama shacbiga reer Somaliland oo isku tashan jiro wax badan kasoo qaban jirayba ha noqote, in ay dadkaas runtii kaalmo la gaadhaan. Waxaa noo qorshaysan imika oo aanu toddobaadkan furnay shirkii lagu daraaseynayey muxuu ahaa abaaraha ay soo mareen xubno badan oo hay-aduhuna runtii ay ka qayb qaateen, FNS kama dambays tahay, taas oo kadib lagu dhawaaqi doono, si rasmiya loogu dhawaaqi doono kolka la ogaado goob waliba.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.